Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo culays ka haysta beelaha dega Galgaduud, si gaara Ceel Buur, ayaa kulan la qaatay odayaasha deegaanka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kala hadlay odayaasha dhaqanka deegaankaasi kasoo jeeda howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee la doonayo in dhowaan uu bilowdo. Xasan Sheekh ayaa odayaasha u sheegay in la diyaariyey ciidankii xoreyn lahaa degmooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanada hoostaga. Madaxweynaha ayaa u sheegay odayaasha in looga fadhiyo markii la xoreeyo deegaanada iyo degmooyinka beesha degto in la helo ciidamo deegaanka ah iyo sidii looga shaqeyn lahaa dadka in dib loogu soo celiyo deegaanada. Siyaasiyiinta iyo saraakiisha dowladda ayaa horey u sheegay inaysan Siyaasiyiinta iyo saraakiisha dowladda ayaa horey u sheegay inay arkaan in ciidamo ahayn kuwa deegaanka la hubeynayo, taas beddelkeeda ay ahayd in loo daayo saraakiisha deegaanka. Odayaasha la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ballan qaaday inay ka shaqeyn doonaan abaabulka ciidamo deegaanka ah. Waxay sidoo kale madaxweynaha ka codsadeen in dowladda ay diyaariso kaalmooyin la gaarsiiyo dadka deegaanka. Tabashadan ay qabaan saraakiisha ayaa keentay in dib loo dhigo safarka madaxweynaha uu ku tagi lahaa Dhuusamareeb uu kasoo baxo khilaafka ku saabsan howlgalka. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.